Uu siiyey telefishinka Sahan guddoomiyaha ururka Kulan Somaliland Community Center ee dalkaasi Canada, gaar ahaan magaalada Edmonton, mudane Khadar Xuseen Khadar Oxfam, ayaa kaga hadlay waxa ay u taagan tahay Kulan Somaliland Community Center iyo shaqada ay ka qabtaan dalkaasi Canada. Ugu horeyna waxa uu ka hadlay Kulan waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed saxufi sare, aad baad mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr. Waxaan waa maalin weyn bay ii tahay aniga iyo dadkayga reer Somaliland ee dunida caalamka ku kala nool, gaar ahaan Canada, gaar ahaan Alberta iyo Edmonton. Maalin weyn oo farxaday noo tahay, sababtoo ah waa maalin aad iyo aada u qiimo leh. Waxa weeyaan maalin aan wada sugayna aniga iyo jaaliyadeeda reer Somaliland ku dhaqan Edmonton inay noqoto maalintani maalin ka gaara maalmaha kale, oo noqonaysa maalin taariikhda ku xusan, oo noqon doonto maalin aanu soo bandhigno inaanu idhaahno maanta maalintaasay ahayd, maantana waanu dhisanay. Marka maanta waxay igaga duwan tahay maalmaha kale in anigoo magaaladeydii Hargeysa jooga, magaalo madaxdii jooga, dalkaygii Somaliland jooga, inaan ku tamaniyeyno oonu doonayno inaanu u dhisno Somaliland Community Center meel ay leedahay. Haddaba Kulan markaan ka warramo, Kulan waxa weeyaan organisation ama urur ka dhisan magaaladaasi Edmonton, gobolka Alberta, oo la dhisay 2018-kii. Kulan waxay qabataa howlo fara badan oo ay ka mid tahay waxbarashada, oo ay ka mid tahay shaqaalaha shaqaaleynta, oo ay ka mid tahay la shaqeynta dadka waaweyn, oo ay ka mid tahay la shaqeynta waalidiinta, oo ay ka mid tahay la shaqeynta dadka seniorska ah. Marka Kulan intaasoo qura ma qabata ee waxa intaa dheer howlaha faraha badan ee ah haddii ay tacliinta waxbarashada, baahiyaha gaarka ah dadka, especially weliba carruurta yaryar ee soo koraysa oo caqabado aada u fara badan iminka ay haystaan, oo baahida ugu weyne keentay inaanu nidhaahno maanta war sidii horeynu u noolaan jirnay si ka duwan aynu samayno ay tahay dhibaatooyinka faraha badan ee soo wajahaya waalidiinta iyo carruurta. So marka waxaanu doonaynaa in center aan u dhisno ay kaga baxaan baahiyaha faraha badan iyo dhibaatooyinkaasi soo wajahaya dadkayga reer Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Edmonton, oo ay yeeshaan center ay iyagu leeyihiin oo ay carruurtoodii dhaqankii iyo afkii iyo diintii iyo waxbarashadiiba ay ka heli karaan meeshii dhalinyartoodu isugu imanaysay, ay dhalinyartooda kale ku caawinaysay, ay ka heli karaan meeshii ay dhaqankooda iyo culturekooda ku kulmayeen, meeshii ay diintooda ka helayeen, masaajidkii ay ku tukanayeen. So Kulan howlaha faraha badan ee ay qabato ayaa maanta waxaanu ku soo kordhinay inaan idhaahno maantana aynu dhisano center. So marka Khadar marka loo soo daadego, haddaba Khadar waa kuma? Khadar waxa weeyaan waa muwaadin reer Somaliland ah oo ku dhaqan dalka dibaddiisa, had iyo jeerna yimaada waddankiisa. Waxaan ahay qof mutadawaca oo had iyo jeer dadkiisa u shaqeeya. Waxaan ahay qof had iyo jeer u diyaar ah inay dadkiisu noqdaan dad had iyo jeer wax qabsaday oo ka fakara mustaqbalka dheer si ay u noqon lahaayeen jiilba jiilka ka dambeeya. Iminka had iyo jeer markaan la sheekeysanayo, waxaa laga sheekaysaa la yidhahdaa, war dadkeenii iminka jiilkeennan waaweyn iyo odayaasheenii markay meesha ka baxaan, ma laga yaabaa dhaqaalaha Somaliland hoos u dhaco? Sababtay sheegayana waxa weeyaan carruurtan qurbaha ku dhalatay ee ku koraysaa ma dareensan yihiin caawimadii iyo lacagtii dadkooda iyo dalkooda ay ku caawinayeen in ay sii socon doonto mustaqbalka dheer? So si taa looga hortago, waxaanu doonaynaa meeshii lagu barbaarin lahaa ee jiilba jiilka ka dambeeya uu ka dhexli lahaa ee uu odhan lahaa xaggeen ka imid? Somaliland baan ka imid. Somaliland dhaqankeedu waa maxay? Somaliland halkay ku taallaa? Somaliland waa maxay? Taas ayaanu ka sii dadaalaynaa oonu doonaynaa inaanu dhisno mustaqbalka dheer ee carruurta reer Somaliland inay ogaadaan halka ay ka yimaadeen, halkay aabbayaashood ka yimaadeen, halkay awowayaashood ka yimaadeen, iyo waxay yihiin iyo siday yihiin iyagu inay sii ogaadaan.
Waa tahay. Community Kulan Somaliland Community waad sharaxday. Inta badan waxaa la sheegaa dhibaatooyin dhalinyarada Soomaalida iyo kuwa reer Somaliland ee dhulkaa jooga haysta.
Xaruntan aad samaynaysaan, dhibaatooyinkaas badan ee jira, ama kuwa isdila ha ahaadeen ama kuwa midida isla dhaca ama kuwa darag, maxay ka bedelayaan masle nolosha dadkaas dhalinyarada ah? Waayo aad baa xiliyadan dambe Canada looga dayraya iyo goboladaas Soomaalidu aadka u degantay.
Aad baad mahadsan tahay, Axmed, inaad su-aashaasi weydiiso. Xaruntani waxaanu doonaynaa inay xarun noqoto wax weyn ka bedesha habdhaqanka maanta ay u nool yihiin iyo habdhaqanka maanta ay u socdaan dhalinyarta reer Somaliland ama Soomaalida ama dadka madowga halkaa ku dhaqan. Waxaanu doonaynaa inaanu abuurno xarun aanu ka soo saarno role modelskii. Waxaan doonaynaa xarun aanu ka soo saarno dad dhaqankoodii iyo diintoodii iyo culturekoodii garanaya. Waxaan doonaynaa xarun ay dhalinyartu kuwii hore ee joogay iyo kuwa soo socda ay ku daydaan, dhalinyaro ka soo baxday oo jiilba jiilka ka dambeeya ay ku daydaan oo ay yidhaahdaan xaruntii Somaliland Community Center waxay soo saartay dhalinyartan aadka u faraha badan ee mutacalimiinta ah ee ah dadkaas masaajidada uga horeeya ee diintii Islaamka ku dhegan ee haysta ee dhaqankoodii haysta. So xaruntan waxay noqon doontaa xarun isu keenta dhalinyartii iyo waalidkii inay isku xidhnaadaan. Xarun waxay noqon doontaa keenta dhammaan bulshada reer Somaliland inay isku xidhnaadaan oo wax weyn ka bedesha dhibaatada maanta taagan oo noqota xarun horumar iyo bashbash iyo barwaaqo u abuurta dhalinyarta reer Somaliland iyo communitygaba.
Inta badan dadka reer Somaliland iyo dadka maxay ahayd aad wax badan la qabataan marka ay kulan ka hadlayaan iyo adigaba sidaad sheegtay nin mutadawac oo dadka aada u soo dhaweeyey islamarkaana shaqo badan la qabta iyo sidii dee hadal deerba xafladda markii la furay dad badan oo mas-uuliyiin oo salaadiin leh oo mas-uuliyiin heer qaran leh ay carabaabeen, wax badan baad dadka la qabataa. Inta badanna marka qofku uu dadkiisa iyo qarankiisa wax u qabto magac weyn buu yeeshaa. Xagga Alle mooyaane oo xagga Allah aad wax usii dhigatay mooyaane, maxaad is leedahay wax dadkaa waxa aad u qabanayso waa benefit waxbaa kugu jira? Maxaad is leedahay dadkaas markaad wax u qabanayso? Mid aad caafimaadkiisa ama la kaxaynayay, mid maxay wax ka khaldan yihiin, mid dowlad ka socdo oo aad geysay oo isna dad soo bartay, waxyaabahaas oo dhan markaad isu wada geyso, markaad calculationkaa sare isu wada geyso, dadkaad wax u qabato, maxaad is leedahay way kaaga soo noqonayaan?
Alxamdulilah, waa su-aal aad u wanaagsan. Alxamdulilah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dadkayga reer Somaliland meel kasta adduunka joogaan, hadday gudaha yihiin iyo hadday dibadda yihiinba, inaan u shaqeeyo. Mar kastana waxaan ku dadaalaa in xagga Alle mooyaane inaanan qofna. Inta badan waa markii ugu horreysay in kasoo muuqdo social media, waa markii ugu horreysay ee waraysi noocan layga qaado. Ma ihi dadka had ya jeer doonaa Inay ku faanaan hebel baan wax u qabtay iyo heblaayan wax u qabtay iyo communitygan wax u qabtay.
Isfaaniya.
Waxaan doonaa in waxqabadkaan samaynayna haddaan wuxuu yidhi gudan yahay, haddaan barkayga gu jirin maad goyseen. Haddaan dadkayga reer Somaliland ee Edmonton iyo dibadda ku maqani ayna i garab taagnayn oo ayna ila shaqaynaynin, keligay waxaa ma qaban karo. So marka waxaan doonaya inaan halkan uga mahadnaqo tiimka Kulan ee reer Somaliland iyo communityga reer Somaliland ee Edmonton ee is abaabulay ee registrationka wada ee yidhi waxaanu diyaar u nahay inaanu dhisano centerkaygaasi. Imika waxaanu numberku aad iyo aad buu u fara badan yahay dadka reer Somaliland ee isregistreeyay Edmonton. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu 2000 oo qof helo oo bil kasta $100 bixinaya 24-ka bilood ee soo socda. Shirar gaargaara iyo shirar guud intaba waanu yeelan. Dadka reer Somaliland bay arrintani ka soo gooday. Dadka reer Somaliland baa dhibaatada dareemay. Dadka reer Somaliland baa yidhi aan dhisano center, iyagaana hogaaminaya. Aniguna waxaan ahay qof ka mida dadka reer Somaliland jecel horumarka. So markaa halkan waxaan doonaya inaan uga mahadnaqo dadkii reer Somaliland ee Edmonton, odayaashii, haweenkii, dhalinyaradii, tiimkii Kulan, xafiiskii oon ka soo maqanahay oo sidiisuu shaqaynaya, iskuulkii oon ka soo maqanahay oo sidiisuu shaqaynaya, hawlihii bulshada oo ka soo maqanahay oo siduu shaqaynaya. Taasi waxay tilmaamaysaa in tiim adag oo reer Somaliland oo dhalinyaro ah oo mutacalimiini inay halkaasi joogaan, iyo waalidiintii iyo dhalinyaradii iyo carruurtii oo gacmo haysaysta oo ah oo qabiilkoodu yahay Somaliland.
Waana halkaan anagu ka duulaa. Waxaanu leenahay odayaal iyo dumar iyo rag waxgarada oo isku xidhan oo had iyo jeer gacmaha is haysta oo wax wada qabsada. Waana mahadnaqaya, aad baad u mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa Khadar Xuseen oo magaalada Hargeysa aanu kula kulannay iyo soo bandhigidda barnaamijka ballaaran ee dhismaha ay Kulan Somaliland Community Center ugu talagaleen centerkaasi in lagu soo bandhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.